Dowladda dalka Ingiriiska ayaa waxay ku baaqday in lasoo afjaro colaadda ka taagan dalka Nigeria. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkani soo koobaya.
Xogeyaha arrimaha dibadda UK ayaa ku baaqay in lasoo afjaro qalalaasada ka taagan dalka Nigeria, halkaas oo muddo 2 toddobaad ay ka socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo tacadiyadu ay boolisku ay geystaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK ayaa sheegay in dowladda Nigeria ay waajib ay ku tahay in si degdeg ah ay u baarto wararka la xiriira tacadiyada ciidamada ammaanku ay geystaan. Waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay qalalaasaha iyo weliba dhimashada dadka rayidka ah. Hay'adda u dooda xuquuqul aadanaha Amnesty International ayaa sheegtay in ay ugu yaraan 12 qof oo dibadbaxayaal ah ay ciidamada Nigeria Talaadadii ay ku dileen magaalo ku taala dalkaasi. Militariga ayaa beeniyay arrintaasi.